Awoodda baarlamaanku aad iyo aad bay u weyntay. Waa awood dhammaystiran oo ilaa gaadhsiisan in madaxweyne qaran oo dadku soo doortay dacwad ku soo ogto inuu dastuurkii jebiyey ama uu khiyaamo qaran ku kacay. Waa madaxweynihii baad xilka ka qaadi karta, aad bilaabaysaa inaad xilka ka qaado. Wasiiradii halkaa way fadhiyaan, Ismaaciil iyo Cabdirasaaq. Maalintanu u yeedhanno oo nidhaahna ha noo yimaadaan, ma diidi karaan. Haddaan warqad u qorro oy guddidaasi tiraa waxaanu doonaynaa wasiirkii arrimaha gudaha Ismaaciil oo de wasiirkii markaa ugu xoogga roonaa hana loogu yeedho, waa inuu cudurdaar keenaa. Hadduu cudurdaar keeni waayo, madaxweynahaanu u qorayna aan odhanaynaa soo kaxee. Xirsi sidaasi leeg markuu wasiirka ahaa naftaanu u keeni jiray. Maalinta aynu hor fadhiyaan annagaa ka adag. Waxaa la rabaa markaa xildhibaanadiinu in iska warhaysaan. Golaha waa lagu koraa. Annaguba aqoon la'aan khibrad maanaan lahayn baarlamaan. Haddana markii dambe xeeladii oo dhan baad baranaysaa, halka la iska suldaaraad baranaysaa. Intaa suldaarooyin baa jira, waa baranaysaan. Waxaana ha ka baqanina, waxaanad aqoon waad baranaysaa. Waxa ku hagaya xeeroosaadkaasaa ku hagaya oo waxaad awood leedaho oo dhammi kugu qorantay iyo waxaad qaban karto. Waxaa la rabaa doodana inaad barato, inaad deg deg waxaaga u dhammayso. Waqti badan ma haysatid, marka araarta badan iyo baa la iska dhaafaa, nuxurkaad markiiba ayaa laga daba tagaa.
Qofku isagaa sharaf isu yeeli kara xaqiiqdii. Sharaftuna waxay idinku jirtaa inaad xisbigiina ku xidhnaataan xaqiiqdii, oo aad xisbigiina ku xidhnaataan rag iyo dumarba. Jamaal baa mar dhaweyd halka ka hadloo lahaa raggii la reebay. Jamaalow, hablaa la reebay, hablaha maxaad aad u sheegi weydi? Midda labaad, hablaha sharaxana maxaad u sheegi weydi? Waan ka raali gelinayaa hablaha intaana. Marka sharaftiina waxay ku jirtaa inaad xisbigiina ku xidhnaataan, inaad idinku isku xidhnaataan. Mararka qaarkood waxay kalifaysaa inaad gacanta isula tagtaan. Goluhu xishood iyo ixtiraam iyo kuwii aad shalay isdisheen inaadan waxba u qaadin oo aad berri si fiican u wada shaqaysaan ayaad samaynaysaan haddii Ilaahaydan ka dhigo. Laakiin weerar badan ba idinku dhacaya, weerarka iska ilaaliya. Kolley sharcigana dee waa iminka wuu adag yaho, xildhibaanadu kama wareegi karaan xisbiyada sida loo sameeyey iminka sharciga. Laakiin markiiba magacyaa laydiin bixinaya haddii meelo kale laydinku arko, waa laydinku danaysanayaa, dabadeedna hadhow baa lagu caayayaa. Insha Allah, Ilaahaydankii waxaan rajaynayaa in xildhibaano badani soo baxaan. Cabdirasaaq oo jeer garaynayana Ilaahay nagu simo, Ilaahay idankii.
Waajibaadka mudanuhu waa ama xildhibaanku waa samaynta xeerar waxtar u leh bulshada oo aan dhibaatayn bulshada soo dooratay, u hadlidda bulshada soo dooratay ee Somaliland, ku ilaalinta waaxda fulinta dastuurka iyo xeerarka ka farcama, check and balance, ee u doonista xuquuqda bulshada soo dooratay. Marka waa halkuu ka sheegaya xogayuhuye. Anigu berigii aanu ololeynay waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo "Maxaa kaa lilaahiya", oo idaacadda Hargeysa, mala qolada gobolladu may gaari jireen, Hargeysa inta ka sharaxani maalin walba mid baa loo yeedhi jiro. Waxaa la odhan jiray hot seat, kursi kulul lagu fadhiisiyo, maxaad qabanaysaa? Xildhibaano niman musharaxiina ayaa waxay iska odhan jireen, anigu xaafadda Daami iyo intaa New Hargeysa iyo maxay ahayd baashii Gacan Libaax iyo waxaan keenayaa biyo, way haraadin yihiin. Marka waan dhegaysan jiray anigu maalin walba. Markaan muddo dhegaystay ayaa waxaad moodaa inay fulintii yihiin, iskuullaan dhisaya, laami baan samaynaya.
Marka wixii uu inagala dardaarmayay xogayuyo inta aan idiin akhriyey ayuunbaa xildhibaanku waxa weeyaan inuu xeerkana ka ilaaliyo dadka oo ka doodo oo ka dagaalamo xeer dadkiisa dullaynaya inuu gacan u taago iyo inuu albaabada u garaaco mataqaanaaye dadkii soo doortay.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xusbiga iyo guud ahaan xusbiga iyo guddidii kala xulista musharaxiinta oo madashan fadhiya, oo nin xildhibaano rugcadaayo taariikh malaas dhowr iyo 20 sano ku dhow golaha soo fadhiyey, sida caawa inoo xaqiijiyey, oo rugcadaa golaha baarlamaanka aan soconnaa, iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku-xigeenkiisii ahaa, iyo xubnaha kale guddida soo xulista musharaxiintaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay 82-ka iyaga caawa halkan jooga u soo xuleen. Dad badan oo soo abaleygareeyey oo filayay inay jaaniskaa ka mid noqdaan, aan annagusa nasiib u yeelannay inaanu 82-kayga caawa halkan joogaa ka mid noqonno. Aad iyo aad inta kalena aad ee nasiibkooda aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay maalmuhu way badan yihiin, insha Allahu tacaala.
Waxaanu noqon doonaa kuwii dhiigga u shuba xisbiga Waddani. Anigu dee anoo ku hadlaya afka gobolka Sool, waad ogtihiinoo waa afar degmo. Markaa dee Caynaba xoogaa waxa weeye taatika way nooga yaro horreysay. Marka laga hadlo saddexdaa degmo ee shishe, xoogaa baanu berigii hore isdiiwaan geliyey. Waad la socotaana xoogaagaasi waxay ku hubsadeen xisbiga Waddani. Waa saddexda degmo ee aan waxoodii kala duwin ee waxaweeye dhiigga u shubay xisbiga Waddani. Insha Allah iminkana waxaanu noqon doonaa kuwa dhiiggooda u shuba, ama ay haddana dadku diyaar u yihiin inay noqdaan kuwii u shuba xildhibaanadooda 12-ka ee ay soo sharaxeen, ee uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha baarlamanka soo socda Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Mas-uuliyad weyn baa ina saaran oo ina saarmi doonta. Sidaa la sheegay, dadku waa la kala jiijiidan doonaa, laakiin waxaan aada iyo aada ugu hanweynahay, sababta oo ah waxaan aada iyo aada ugu hanweynahay musharaxiinta maanta ay Wadani soo xulay inay noqonayaan musharaxiin mabda' leh, waddankana halka uu maanta taagan yahay meel ka fog gaarsiin doona. Waxaanan rajaynayaa inay haystaan xisbi adag oo jiho leh, oo isaguna meeshu u jihaysan yahay iyo visionka uu leeyahay ay ka muuqato hogaamintiisu, musharax Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba. Waayo aar walba maxaa la yidhi, awrka ka horeeyo socodkiisa eegtaa. Haddii aanu hoggaanku vision lahayn oonu hor socodkiisiiyo meesha u socda aan la garanayn, dadka daba socdaana da way lumayaan. Marka waxaan rajaynaynaa annaguna aanu kuna haweynahay inay maamulka iyo hoggaanka xisbiga Wadani uu noqon doono mid annagana hormood noogu noqda, inaan noqono dad daacada, dad principal leh, dad mabda' leh, dad wadaniyadda magaca Wadani ay ka dhab tahay oo Somaliland meel wanaagsan u jiheeya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mahadnaq curashada iyo xulashada lanoo soo xushay. Waxaana soo xulay guddi kala saarista musharaxiinta ee xisbiga Waddani oo ka koobnaa 13 xildhibaan. Waxa ay hadhyo habeen fadhiyeen xarunta xisbiga. Waxay ku soo xusheen karti iyo aqoon iyo runtii daacadnimo ay xisbiga u danaynayaan. Wakhtigoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodiina wayna geliyeen. Waan uga mahad celinayaa guddidaas oo uu guddoomiye u ahaa Cabdiqaadir Jirde oo guddoomiyaha kumeelgaarhka ee xisbiga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leeyahay guddidaana, waayo wakhti badan bay runtiina geliyeen. Waxaa kaloo halkan runtii aan uga mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga oo si milge iyo maamuus leh noogu xushay, nooguna hiiliyey, iyadoo ay badnaayeen musharaxiinta isku soo taagay inay ka mid noqdaan musharaxiinta ee u tartamaya golaha.
Runtii anoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodi Jeex, Waxaan doonayaa inaan xisbiga uga mahadnaqo fursadda ay noo siiyeen inaanu iska soo sharaxno xisbiga dhexdiisa oo aanu noqono musharaxiinta golaha wakiilada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga, in xisbiga ka mid ahayd iyo inaan ka mid ahayn oon anigu ku jiraba aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta labaadeen doonaya inaan sheego waxa weeyaan, cayaaruhu way kala horeeyaan. Horta bal meesha aanu gaadhna dagaalkii horaa ka horeeya in la soo baxo. Marka xisbiga iyo bahweyntiisa iyo musharaxiintu haddii aanay iskaashanin oonay wada shaqaynin, bixideennu iyo tiradaynu kusoo baxaynaa labaduba way yaraanaysaa. Marka waxaynu u baahanay inaynu wada shaqayno, inaynu isku xidhnaano si aynu ugu faa'isno, si aynu guddoomiyaha wakiilada u helno. Si walba waxaynu u baahanay inaynu arrinkaa u howlgalno. Runtii casharo badan baan ka bartay Cabdiraxmaan Xildhibaan Jirde oo runtii ahaa dadka ugu maaragtay aqoonta badan in anigu aada u ixtiraamo, iyo Xildhibaan Baar oo keligeed aan u nixi jira markay gabadh ka ahayd baarlamanka muddadii lasoo dhaafay 16-ka sano, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan. Casharadii ayna siiyeenna waa kuwo aanu madaxa ku hayn doono, ka faa'iidaysan doono ciddii soo baxda. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta dagaalka halka hore aynu ka galno oo dagaal hoolmaan aynu qaadno si aynu u soo baxno.
Waa culays iyo mas-uuliyad. Haddii mar labaad ballankaanu ka baxnana waa ceeb iyo fadeexad oo qofka xildhibaanka ee dhuuniqaataha noqda ee mabda'a iyo sharafta iyo karaamada xisbiga ilaalin waaya, xisbigu iyo ummaddaba waxaa kaga dhacaysaa sharaf darro. Marka horta wax lagu farxo dadka aynu kaga mudan nahay maahee, waa mas-uuliyad xanuun badan weeyaan. Sharaftii adduunkana taasaynoo taalla haddaynu leexanno, tii aakhirana taasaynoo taalla. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Qodobka labaadna, anigu waxaan qabaa oon isleeyahay xogeyaha iyo tiimka kolleyba hawsha oo xisbiga wadi doonaa, gobol kastaba musharaxiintu xarunta gobolka Maroodijeex oo kale, Hargeysa, in network la sameeyo oo team work la sameeyo oo wiigii saddex jeer xarunta Sool lagu shiro, Ceerigaaba lagu shiro. Networkingka xildhibaanadu wuxuu sahlayaa isku xidhnaan iyo wax badan inay u fududaadaan.
Marka waxaan leeyahay waa laydin xodxodanayaa, waa run, waa sidaa la sheegayo. Xisbiyadu interest bay kala leeyihiin, danay kala leeyihiin, waa laydiin imanaya. Xildhibaan qaran baatay marka si kale loo dhigo, oo marka laga tago xisbiga aad ka soo baxday, qarankaad xildhibaan u noqonaysaa haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Waayahay, maadaamaad halkaa noqonayso, dee miisaankaa lahow. Waxaanan kula mabda' lahow ugu horrayn, oo qof saaxiibilmabda ahow. Waxaa laga yaabaa qofku inuu markaan leeyahay mabda ahow, mabda lahow, uu mabda moodo kan gaalada aynaan dee inagu weli ama dee diinteennuba inoo saamaxaynin, ama aynaan inagu yacni xisbiyadeennu ku dhisnayn. Mabaadi'da siyaasiga ah ee dunidu ku dhisan tahay, oo qaarkoodna ay salka ku hayaan dhaqan, qaarkoodna diin salka ku hayaan, qaarkoodna dhaqaale salka ku hayaan, waa wax ilbaxnimo dunidu ay leedahayoo wax qaldan iyo wax saxanba leh, kaa uma jeedno. Laakiinse waxaan leeyahay mabda' siyaasadeed lahaw oo ha ahaanin qof imacahoo marba meel loo kaxeeyo oo aan oo yacni waagii baryaba meel u kacaha noqonin, ee qof mabaadii leh oo xisbigaaga iyo siyaasadaada ku qanacsan noqo, ta qaranka hadday tahay, hadday ta xisbiga tahayba.
Ma dhib yara sidaad ku timaadeen caawa halkan oo waa ogtihiin, ama ha ahaato deegaanadii idinsoo xulay, dadkii idinsoo xulay, ama ha ahaato guddidii kala saarista xisbiga. Marka hore Ilaahay waxaan idiin rajaynayaa oo aan baryanaa in tacabkaasi idinka dhigo kuwa ku guulaysta. Ma dhib yara, waxaa xan jirta in la yidhaaho xildhibaanada qaarkood waxay idhaahaan meesha waxba lama qabto oo waa la iska fadhiyaayo, mishaarkunbaa la qaataayo, dee cid wax kuu dirasaa ma jirto. Damiirkaagu hadduu taa ku siinayo oo aad u socoto inaad sidaa u shaqayso, if iyo aakhiraba waad gefasaay. Ogsoonow, ku talagala. Waxaa idinka horreeya waxa weeye intiina soo baxdaay waa xil qaran, waa xil xisbi iyo xil shaksiba. Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa. Waxaan idinka Ilaahay ka rajaynayaa in xilka aad qaadeen eed u soo xaydateen inaad ummaddana ku anfacdaan.
Dalka ku anfacdaan, laydinku xasuusto oo aanidaan noqonin kuwa la yidhaaho kuwii horaa dhaamay.
Adaan cimriga ka talin colaad lagu kala dhinto, adiga dadka caamaha cashira isku wadi kare, codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad caanbaad ku tahay.
82-ka mudane ee xisbiga Waddani u sharaxay golaha wakiilada ee caawa inagala soo qayb galay munaasabadan, iyo madaxda xisbiga iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan marti sharafta inagala soo qayb gashay munaasabadanba, waxaan ku faraxsan nahay inaynu caawa halkan ku soo dhoweyno 82-kii mudane ee Jamhuuriyadda Somaliland xisbigu uga sharaxay golaha wakiilada. Fursad qaaliya bay u ahayd mudanayaasha, waayo fursaddaasoo kale annagu maanaan helin, nalamana siinin markii aanu u tartamaynay golaha wakiilada. Caawa halkan waxaa laydinku qalabeeyey hubkii aa ku dagaalgeli lahaydeen oo ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydin siiyey oo laidiin soo diyaariyey xeerasaadkii golaha wakiilada ee dhaqangalka ah ee uu hadda ku shaqeeyo, oo dokumentka ugu muhiimsan ee aad ku dhaqmi doontaan markaad golaha uu tagtaan. Golaha cusubina xaq buu leeyahay markaad daraasaysaan kaas inaad wax ka beddeshaan ama mid cusubba samaysaan. Waxaa laidiin fududeeyey waajibaadka laga rabo wakiilada oo laydiin soo koobay, la soo ururiyey oo laydin siiyey. Waxaa laydin siiyey xeerkii xisbiga Waddani. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaad daraasaysaan xeerka doorashooyinka.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.